بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وجوب الوفاء ببيعة الخلفاء الأول فالأول. Adakani baabu wujuubi alwafaa'i, bal oofinta waajibnimadkeeda baabkiisii weeye, bibaycati alkhulafaa'i, dadkii umarada ama khulafada ahaa beycadooda lala gelayo iyo mucaahadadooda, alawali ka hore, falawali ka hore. Aduu dee inay haddii dadkii ahlalxalli walcaqdi shaksi ay la mubaayacoodaan, kaas bay beycadiisu saxiix tahay. Haddii bal masalan iyadoo dee kaas mid lalaba mubaayacooday mid kale uu yimaado isagana ee ama cida ay beyca iyo waxyaalahaas ay la mubaayacooto, ka beycadiisa la oofinaya waa kii horey beycadiisu guntantay uun, kan kale beycadiisu baadil bay noqonaysaa. Ee bal si ay u kala horreeyeen un haddii bal khilaaf iyo muran yimaado, taas buu baabkeedii yahay oofin la oofinayo bal beycadoodii. Xadaثna muxamed بن bashaari qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna shucbat can furata alghazaazi can abi xaazimin qaala qacadtu aba hurayrata. Kale Abu Xaazim oo Alashjaci ama mawla de waxa caza Alashjaciya oo markaa Salmaan magaciisa la odhanayay, horeynu marar kala duwan usoo maro Abu Hureyre wax ka wariya. Abu Xaazim kalena isna marar badan baan soo aragnay oo Sahl ibnu Sacad iyo wax ka wariyo, ninkan kaba yar, labaduba taabiciintii haba ahaadeene. Haddaba Furat lghazaasna, Furat ibn Abi Cabdiraxmaan, bal horeynu isagana usoo aragnay, waa nin hiqa ah. Wuxuu yidhi markaasin Abu Xaazim: qacadtu waxaan la fadhiistay oon la mujaalasooday Abaa Hurayrata 5 siniina, 5 sannadood, oo dee waa saaxibu Abi Hurayra. Waxaanu leeyahay 5 sannadood baan la fadhiisan jiray, la mujaalasoonayay isagoo cilmi ka qaadanaya Abaa Hurayra. Fa samictuhu, waxaan maqlay saxaabigaas, yuxadisu xaal uu waramayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo kaba waramayo, oo qaala rasuulku inuu yidhi annahu qaal: kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, waa Israa'iil inamadiisii ama dadkiisii isaga kaba beermay. Israa'iilna waa Nebi Yacquub weeye, ee Banu Israa'iilna waa abnaa'ahu, waa qolooyinkii alasbaad laba odhanayay ee san dee qabaaisha marka la eego Carab agteeda alqabaa'il oo kale kaba dhigna alasbaad. Haddaba in waxaana Ibnu Cabaas iyo kaba soo naqliyaan Israa inuu noqonayo bimacnaa Cabdi oo kale, ila ay bimacna Allah tahay oo Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan oo kale ya uu la mid noqonayo. Waana dariiq ay la maraan magacyadan ku dhammaada iil dhammaantood ay la wada maraan, walow de ay kala duduwan yihiin, haddana taas bay kuba fasiraan. De adigu waa say markaa Ibnu Cabaas iyo lagaba soo naqliyeen. Haddaba qolooyinkaa dee isagu waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub waxay ahaayeen tasuusuhum kuwa maamula alambiyaau, ambiyada maamuli jiray, ambiyada maamuli jiray, oo macnaa yatawallawna umuurahum weeye, umuurtooda waxa tawaliyayay ambiyada. San dee dadkan kale aan iyaga ahayn ee ummaddeenu ay kaba mid tahay, dadkan madaxdii ay umuurtooda u tawaliyaan, iyaga ambiya ayaa tawaliyi jirtay umuurtooda, waana inoo soo socotaa say u tawaliyayeen. Waxaana ay lafdigan asiyaasana halkan sharaxay kuba sugantay waa alqiyaamu calaa shay bima yuslixu, waa shaygii oo loo qumo waxay hagaajinaya, macnaa waa dee ruuxii oo waa maamulkii wax la maamulayay, wixii fiicnaynayay uu kuba hagaagayay dee loogu qumaya ama lagu maamulayay. Macnuhuna imika halkan waxa weeyaan un siday noo dambeeya kulama wabakan kulamaa markastoo halaka uu dhinto nebiyun, nebi uu dhinto, khalafahu nebiyun, nebi kale ayaa bedelayay.
Oo nebi kalea Ilaahay soo dirayay hawshiisii iyo wadiifadii qabta, taas buu yidhi. Bal markaa macnuhuna waxa weeye, haddii iyaga dhexdood fasaad iyo waxyaalo kaba muuqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu u soo dirayay umuurtoodii iyo sha'nigoodii tawaliya, wixii ay dooriyeen ee axkaamtii Towraad ahayd meeshiiyo fasaadkay laba yimaadeen suuriya ayaa Ilaahay uba soo dirayay. Waxaana sidoo Xaafid Ibnu Xajar ilaa xadiidka ishaara ay uguba sugan tahay ee inay inagu kulama midman yihiin ambiyadaa isbedbedelayse, kollay dadkii raciyada ahaa inay u baahan yihiin oonay kaba maarmahayn min qaa'imin bilamr, cid umuurtooda u qumta oo dariiqii toosnayd kuba xambaarta, kii madluumka ahaa uga garsoorta kii daalimka ahaa, inaan kollay lagaba maarmahayn. Haddaba reer Bani Israa'iil hawshaa waxa qabanayay ambiya qabanaysay, oo marka nebi dhintaba nebi kale ayaa dabadii imanayay, wixii ay fasahaadiyeen oo dhanna hagaajiya, wixii ay dooriyeen suuriye, axkaamtii Towraadeed kaba mid ahaayee dee ay iskuba xukumayeen. Arrin kale oo xadiidka inoogu suganna waxa weeye, sida Imaam Nawawi halkan leeyahay raximahu llahu tacaala, inay bannaan tahay ruuxu hadduu dhinto in dee laga cabiro halaka fulan, macnaha halaka imaka halkan waa ambiyo, waa ambiyadii ama nebi baa Ilaahay ayaa rasuulka Ilaahay kaba cabiray kulamaa halaka nebiyun, macnaha mar kastoo nebi dhinto oo lafdigan halaka bimacnaa maata un weeye. Inagu dee waa runoo imaka gaalkaa la yidhaah u halaagsamay, oo ruuxa muslimka iyo waxyaalahaas iyo waa lafti ay kaba dhowraan, laakiin lafdiga halaagu wuxun buu keenayaa, waa dhimashuu keenaya. Waa tan xadiidka ta inoogu sugan. Bal Qur'aanka Nebi Yuusuf, xataa idaa halaka qultum lan yabcatha Allahu min bacdihi rasuula. Nebi Yuusuf baana laga hadlay, oo markii uu dhintay Nebi Yuusuf baa tidhaahay rasuul dambe lama soo saarayo. Nebi Yuusuf baaba Ilaahay subxaana watacaala kaba cabiratay xataa idaa halaka. Bal markaa de inaga agteena taas macnuu haba ahaado ama waxaa dee yar dihnigeena iyo ama isticmaalkeena dee lafdiga waa shay iskaba banaan haddii taa lagaba cabiro. Axaadiisana way kuba soo noqnoqotay, Qur'aankana aayaddaas buu kuba yimi. Haddaba ambiyadu taas bay ahayd. Wainahu laa nabiya bacdi, aniga nebi iga dambeeyaa ma jirto, ma jirto. Rasuulka Ilaahay waa khaatama anabiyiin, waaba alcaaqib iyo almuqafa. Markaa nebi isaga dabadi imanaya ma jirto. Dee wa khaatama nabiyiina waaba kaa nebiyadii oo dhan baaba isagii lagu khatimay. Haddaba nebi ka dambeeya oo wadiifadii iyo hawshii u qumayay u qumaya, dadkii ku maamulayo dee diintii, wixii fasaad iyo taqyiiree yimid doorinaya, rasuulka Ilaahay dabadii ma jirto. Kolley halkii ambiyada reer Bani Israa'iil waxaa joogta ee dadkii culimada ahaa ee diintii caddaynayee, nashrinayee, faafinayay ee wixii munkarka ahaana dee suulinayay, kuwaas baa meeshooda ah. Waxaana jirta kolley in dee waa wax soo aro yimi oo dadka dhexdooda kuba shuhuroobay oo ah culamaa ummatii ka ambiyaa'i Bani Israa'iila. Culimada ummadaydu waa reer Bani Israa'iil ambiyadoodoo kale. Macnaha haddaan eegno waa macno saxiixa oo reer Bani Israa'iil dee kolba nebi markuu meesha ka baxaba nebi kalaa imanayay, innagana taasi ma jirto. Waxaa diintii nashrinaye, xambaaraye, gudbinaye, kolba midba mid kale oo ka sii dambeeye uu de waxa weeyaan isagii intuu sii baro isagii kale uu halkiisii gelaya waa culimadii. Laakiin lafdigu wax rasuulkii Ilaahay yidhi maaha, xadiid rasuulkii Ilaahay yidhi maaha. Meelo kala duwan dee taa ha loo nisbeeyo, bal Qurdubi sharxiisa iyo halkan way dhacday isagoo markuu meelahan fasiraya hadalkaasa soo qaade. Laakiin say dee aimadu yidhaahaan, Damiiri iyo Ibnu Xajar Haytami iyo keyrkoodba, ama dee aimo kaleba kutubtooda ay yidhaahaan, xadiidkan macno ahaan waa macno saxiixa, laakiin ma aha wax rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggiisii asal ku leh oo loo tiirin karo, ama xataa taas waa mawduuc weeye iyadu, macnaa laa asla lahu can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Kulama halaka nabiyun khalafahu nabiyu wainahu laa nabiya bacdi. Wasatakunu waxaa ahaan doonta khulafaau niman madaxa ayaa dee iyaga nebi ma imanayee khulafa ahaan doono, Fatakhuru ay alkhulafaa, way badnaan doonaan oo khulafadaas ee ahaan doontee rasuulka Ilaahay dabadii iman doonta way badnaan doonaan. Dee badnidoodiina maxaa kaba dhalanaya? Dhici karta inay laba iyo saddex iyo mar ay dee wada sheegtaan inay mid kastaaba kii khaliifadii ama amiirkii yahay ama madaxweynihii yahay, taas baa iman. Waxaa ka dhalanaysa nisaac iyo muran iyo isqabsi iyo islayn baaba kaba imanaysa badnidoodiio way badnaan doonaan. Waa mucjize rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaba mid ah. Marka qaalo waxay yidhahaan: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Dee inay nisaacaan sheegaynaa imanaya, isqabsi baa iman, in mid wax ka badani sheegto ayaaba imanaysa, maxaadna faraysaa haddii dee muran yimaado, khilaaf yimaado, taasoo kale ay dhacdo? Qaala rasuulku Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fuu oofiya, waa min alwafaa weeye, wafaa yafi, bibaycati alawali, ka hore baycadiisa, falawali, haddana ka hore kaa oofiya. Oo macnuhu waxa weeyaan imaka hadduu dee khaliifo uu meeshii jiro, ciddii kale sheegatee tidhi anaa dee ah baycadiisaas iyo waxyaalahaasi, dee wax haddii xataa lala mubaayacoodo ansaxaya maaha oo kale. Bal misaal ahaan waxaaba dhici karta iyadoo kii hore meesha ka baxayba dhintayba oo mid ahl alxalli waalcaqdi ay la mubaayacoodeen, mid kalena cid kale ay laba mubaayacootay, kii caqdigiisu horreeyey, beycadiisu horreysay, beycadiisu saxiix noqonaysa, ka kale beyco aan jirin bay noqonaysaa. Bal markaa waxa oofisaan bibaycati alawali falawali, ka hore beycadiisa, waa haddii sidaas oo kale xaalad sidaas ay dhacdo, falawali, haddana ka hore. Waacduhum siiya, xaqahum, xaqoodii siiya. Xaqu waa wixii ay lahaayeen dee imaka inoogu jirayba casharadii hore, waana inoo socon doontaayoo ah samcu waddaaca, in iyagii la maqlo, la adeeco, waa wixii aan macsiyo ahayn lagu adeeco, aan laga hor imanoon daacadoodii lagaba bixin. Bal taas wixii kale dee bal matalan iyagii waa lagu daba tukanayaa, xataa jawrbaha laba yimaadeen, haddii jihaadiya waxyaale ay ogayeen waa laba jihaadaya, jumcadii iyo jamaacaadkii iyo xajkii iyo waxyaalihii, bal taas wixii bal matalan dee xaqa iyagu ay qaadayeen sida sakay qaadaan oo kale ee iyagii waa loo dhiibayaa oo kaleo, macnaa wixii bal matalan siiya xaqoodii ay lahaayeene samci iyo daaco iyo wixii kale dee ay matalan iyagu hayeen ay maamulayeen ay fulinayeen oo taasoo kaloo lagaba hor joogsane lagu gargaaro oo lagu kaalmeeyaba. Fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum, mid weydiinaya weeye, cama starcaahum, wixii uu iyaga ka dalbay inay ilaaliyaan, ku kalifay, laazimiye korkooda inay xafidaan oo ilaaliyaan, Ilaahay uu weydiin doonaa. Oo macnaa iyagu haddii dee waxa waajibkoodu yahay cadli taas iyo ricaayadaa fiican iyo dadkii iyo diintiiyo inay u naseexeeyaan bay taasi tahay. Haddii iyagu ay ka soo baxeen oy si fiican uba gutaanna, waa imaamkii caadilka fadligii badnaayuu lahaa, waa taa aynu soo maray. Hadday taas iyagu gudan waayaanna, Ilaahay baa weydiinaya kana abaal marinaya, dee wixiina waa loo qabanaya. Ee idinkuse xaqoodii guta weeyaan oo wixii xaqoy lahaayeen. Waana axaadiis inoo socon doonta haddii ala yidhaaho. In xafn Xajar ba halkan wuxuu yidhaha waxaa kuba sugan taqdiimu amri diini calaa amri dunya, arrintii diinta oo laga horreysiiyey arrintii adduunyada. Waayo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu amray xaqii suldaanka in loo oofiyo ayuu amray. Sababtuna samcigan iyo daacadan iyo kelimadii muslimiinta oo mid noqoto iyo iyadoo taas baa kuba sugan, oo waxaa ku sugan iclaau kelimati ddiin iyo fidnadii iyo sharkii kaba dhalanayay mukhaalafadii khuruujka oo meesha lagaba saaraa kuba sugan. Bal marka xataa hadday xaqiinii idin siin waayaan oo wixii waajiba ulahaydeen laydiin gudan waayo, kaa Ilaah baa weydiin doono, kala xisaabtami doone, idinku xaqaasun guta weeyaanoo waa umuurtii diintiiyo waxay diintu ku hagaagayso laga horreysiiyo waxyaalihii bal matalan adduunyo. Dee gees kalena haddii iyagii laba mudaalabadoodiiyo taasna Ilaah baa subxaana watacaala kala xisaabtami doono xaqii hadday gudan waayaanoo Waana waxyaalo axaadiisa way noo dambaysaa, kolley maha casharkan kuma dhammaanaysabe. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wacabdullahi bn baradin ilashcariyu qaala xadaثna Cabdullahi bn Idriis can ilxasan bni furatin can abihi bihada lisnaadi milahu. Sanadkii xadiidkani oon kaba soo baxnay Furaat uu ku sugnaa, Furaat lghazaaz baa ku sugnaa, laakiin Shucba ka warinayay. Imaka nin uu dhalay oo Xasan la yidhaaho ayaa halkii Shucbo kuba sugan oo xadiidka ka warinaya. Furaat lghazaaz hore ayaynu kitaabka ugu soo aragnay inankiisa, laakiin Xasan ibnu Furat ibn Abi Cabdiraxmaan waa niman reer Kuufa ahaaye, hore iyada inugumaynaan soo arag isaga Xasankan. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuqu yahimu min asaabic, waa cibaaradiisa abi waa siqo, laakiin isaga wuxuu ka dhigaa nin dee rubadana, ujeedadu cadaala way u sugnaatee, laakiin xifdigiisu ma saas uma sii adka, aqlaad baa kaba dhacda, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Laakiin xafiisaha ba yidhaha Ibnu Xibaan iyo Ibnu Maciin iyo Daraquni iyo way tawsiiqiyeen. Calaa kulli xaalin xadiiskan keliya ayuu Muslim ku leeyahay oo mutaabaco ah, waayo dariiqii hore waa taan soo marno, Shucba ay waxaa kuba sugnaa dee Shucba halkiisa kuba sugnaayo, waa mutaabaca uun, imaamkaas baa dariiqii marka dee isaga xadiiska la wadaagsaday. Muslim taasuu ku leeyahay. Ibnu Maajahna isna waa kitaabkiisa xadiiskanun buu ku leeyahay aan hayno. Tirmidi buu xadiis kale ku leeyahay. Kutubta saddexdaa lixdaa wuxuu ku leeyahayba intaa weeye, waayo saddexdaa kitaabun bu wax kaga sugantay riwaayo uu leeyahay. Bihada isnaadi milahu. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna abulaxwas wawakiicun xa waxadathanii Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna wakiicun xa waxadathana Abu Kuraybin wbnu Numayrin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa kulluhum can ilacmashi. Kolley dadku waa dadkii horeynu kitaabka kusoo araarki jirnay. Abulaxwaskana waa Salaam ibnu Sulaym weeye. Marka Abulaxwas iyo Wakiic waa sanadka dariiqa hore. Dariiqa labaadna ee Abu Saciid Alashaj oo Muslim sheekhiisa, bal shanta kalena u sheekha Cabdullaahi ibnu Saciid, isna Wakiicun buu kaba warinaya, halkaa laba inoogu sugan. Dariiqa saddexaad ama oo Abu Kurayb iyo Ibnu Numayr Moxamed, iyaga sheekhyada Muslim ay yihiinna, xadiidka wuxuu kaba wariyeen Abu Mucaawiya, waa nin saddexaad. Dariiqa afraad ee Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Cali ibnu Khashram ay kuba sugan yihiinna, imaamkii Ciise bnu Yunus ayaa kuba sugan. Marka kulluhumna wuxuu wadaa afartan: Ciise bnu Yunus, Abu Mucaawiya, Abulaxwas iyo Wakiic. Xadiidka waxay ka wada wariyeen can ilacmash, Acmash bay kaba wariyeen. Sanad kaleu haddana ku noqday Muslim. Waxadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata walafdu lahu. Cuthmaan ibnu Abi Shayba isaguna xadiidka waa warinayaa. Abu Shaybana sidan hore usoo ogaanay, dee isaga ninkay walaalo ahaayeen ee ka axaadiisa badnaa, waana ninka raqam waaxid axaadiisa Muslimba ah, Abubakr ibn Abi Shayba, isaga raqamka koobaadaba ah oo kun iyo dee ziyaado ayaa axaadiistiisu kaba badantay kitaabka uu ku leeyahay. Horeynu usoo aragno Abu Shaybahani waa awowgoodee aabahood maaha. Kolay nin kaley walaalayiinna waa jiraa labadoodan, oo iyaga waxaa la yidhah de waa Cusmaan iyo Cabdullaahi ilmo Moxamed weeye. Moxamedkaas baa ina Abi Shayba, Abu Shaybana Ibrahim ibnu Cusmaan baa la yidhaahaa. Abu Shayba waana nin aada u daciifa, halka raggaa xufaada uu awowga yahay dee ama axfaadiisa ay xufaada tay, isagu nin aada iyo aad u liita weeye. Waana ninkii xadiidkii warinayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh 20 ragcadood iyo saddex witri inuu taraawiixda tukaday, waa ninka xadiidkaa wariye weeye Ibraahim ibnu Cusmaan. Qaadibu waa sid kaba ahaayeen, nin qaadiye. Haddaba wuxuu leeyahy lafdigan inoo soo socda waxaa leh Cusmaan, oo wuxuu yihi Cusmaan: xadahanaa Jariiru can ilacmashi can Zayd bni Wahbin can Cabdillaahi. Waa kan Jariirna waa imika raggii hore inoogu biiraya, can ilacmash can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi, Cabdillahi wa Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxuu uhi Cabdillahi bni Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: inahaa damiirkan waa damiirkan ay lilqisa ay kaba cabiraan. Ujeedadooyin horeynuu soo aragnayna damiirkan damiiru sha'ni la yidhaaho, waana damiir jumlo ka dambaysa ay fasirto. Damiirkan damiiru shaniga ay yidhaahaan Jumlo ka dambayso, kolba jumladaa ka dambaysa dabadi imanaysaa tafsiir uba ah. Kaasun weeye damiirkan ay damiir alqisa yidhaahaana. Ee waxa ay tahay haddii lafdigu uu lafdi mudakar yahayna damiiru sha'ni bay ka cabiraan, horaan u soo sheegay. Haddii lafdigu lafdi ta'niis yahayna damiir alqisay kaba cabiraan. Waxaa ka dambeeyun baana tafsiiru ah damiirkan, waa damiirkiiyo damiiru shani uni. Marka satakunu bacdii, dabaday waxaa ahaan doonta aharatun aharo, waa dee eexasho iyo wixii la wada lahaayee dadka dee xaqooda ahaayo dadka qaar ay la khaas noqdaan. Athara iyo usra iyo bal luqaadkeeda horeynu u soo aragnay, waa shaygii mushtaraga ahaa ee cid kaba dhexayso cidi la khaas noqoto dadkii wax ku lahaa laga qadiyo, oo taas waa dadkii madaxda ahaayo oo wixii amwaashii dee ay maamulkeedun lahaayeenna iyagu ma lahae, dee say doonaan ugu tasarufo, kay doonaanna qadiyo, kay doonaanna dee bal masalan wixiisiiyo wax kaba badanba siiyo oo kale, taas bay asaradu tahay. Haddaba dabadeed waxaa noqon ahaan doonta, dhici doonta asara dhici doonta, waana mucjizaadkiisii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, sida ka horeynu kala soo baxnay. Iyo wa umuurun umuur tunkiruunaha sharcan aw inkir, umuur dee xaggii sharciga aan ku toosnayn, ku banaanayn oo inkiri doontaan. Qaale waxay idhahdeen: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay ow, kayfa seebaad ta'muru amraysaa man adraka ruuxa gaadha mina xaal uu nagana mid yahay annaga daalika arrinka, ninka dee adigu dabaday buu yihi oo rasuulka ilaahay dee intuu joogo waxani maba dhacayaan, kale khilaafadii raashidada ahaydna may dhacahaynbe, ciddii bal matalan annaga naga midee noole xaaladaas oo kale iyo markaa waxyaalaha dhici dooneed sheegtay waktigaas isagoo nool ay dee arrintaasi dhacdo, muxuu yeelayaa? Maxaad amraysaa? Dee aharadana waxay ka dhacaysaa waa dadkii madaxda ahaa bay ka dhacaysaa, umaradii bay kaba dhacaysaa. Bal matalan qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: tu-adduuna waa gudanaysaan alxaqa xaqa aladii xaqaasoo calaykum korkiina ah, oo dadka madaxdii xaq bay leeyihiin, iyagana xaq baa lagu leeyahay. Xaqii lagu lahaa waxaa kaba mida cadaaladaas iyo dee in cadli iyo ricaayadaa fiican ay dadkii si fiican u wada maamulaan, cadaala ay kuba sugan tahay. Haddii xataa taa dee way ka tegi doonaan weyo, cadligaasaa meesha kaba bixi doona iyo ricaayadaa fiican iyo nasiixadii dadkii iyo raciyadii loo naseexaynayay. Idinkuse markaa xaqii korkiina xaqna way leeyihiinoo waa asamcu wadaaca, in la maqlo la adeeco wixii aan macsi ahayn. Haddaba kii korkiina ahaa ee samciga iyo daacada ahaa ayaa gudanaysan. Ujeeddadu maaha wixii macsiyo ah ay idin farayeen ku raaca oo ka maqla taasoo adeeca, taa lagama adeecayo ee laakiin waxa weeyaan wixii macsiya iyadoo lagama adeecahayn xaqii dadku ay lahaayeen ay gudan waayeen, asaradan oo iyaga xaggooda kaba dhacday dee ma keenayso, mubarirna uma noqonayso in laga hor yimaado la yidhaah waan ridaynaa oo daacadiisii baan kaba baxaynaa, waan ridaynaa. Taa fasaad kale oo ka weyn baa kaba ratimaya. Waa bal markaa iyadoon shaygii macsiyadaa ruuxu aanu ku adeecahayn, haddana daacadii guud iyo cadam alkhuruuj calayhi iyo iyadoo daacadiisi lagaba baxo laga hor yimaado la yidhah waan ridaynaa, taa iska dhowra weeyaanoo xaqii idinka korkiinaabaa gudanaysaan. Watas'aluuna Allah, haddii markaa iyagu dee xaqii ay gudan waayaan, taasi yaani mubarir ma noqonayso, wax idiin baneeyana ma noqonayso ina dee wax kale oo idinkuna is-isaar kale, iyagoo hadday tii laba yimaadeen idinkuna arrin kaloo tidhaaheen xoog baan kuba soo dhacsanaynaa, inaad laba timaadaan halkaa fitna iyo fasaad weyni kaba barbilaabmee. Ilaah baa weydiisanaysaan aladii kii lakum, wixii idinka idiin sugnaaday ee xaq ahaa ee lahaydeenna ilaah baa weydiisanaysaan. Ilaah baa subxaana watacaala idinka soo goyn oo weydiisigu waxa weeyaan waaba iyadoo ee ilaahay bal qalbigoodii uu naxariis iyo naseexo geliye iyo inay xaqii gartaan oy dadkii iyo cadaaladii iyo insaafkii iyo isaarkii adigu ay laba yimaadaan. Taasi waa mid, iyo iyadoo dee ay ilaahay weydiistaanba kuwa u dhaama oo ka roon inuu ilaahay uguba bedelo waa baryo oo kale. Marka arrinkan la yidhi dadkii maqlana maha kama dhigna inaan iyagu wixii loo raacaynay ilaah baa fa in allaha saa'iluhum cama starcaahum sa inoo dambaysa, axaadiisna way soconaysan. Xadathana Zuhayr bnu Xarbin.
Waisxaaq bnu Ibrahima qaala Isxaaqu akhbarana waqaala Zuhayru xadathana Jariirun, waa labada siiqun baa kala duwan. Can ilacmashi can Zayd bni Wahbin, waa markii dhoweydna Zayd ibni Wahb waa inoogu sugnaayo, Cabdullaahi ibnu Mascuud buu xadiid ka warinayey, waa taabici weyn. Laakiin maanta can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi lkacba, nin Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi lkacba la yidhaha, dee waa magacii oon cidi ka bedelinayo, dee ay laba bixi jireen, kaas baa uu ka warinayaa. Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi lkacbana waa nin taabiciya oo hiqa ah oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Muslim iyo asxaabu sunan oo Nasaa-i ku jirin baa wax ka wariya. Guud ahaana iyaga dhammaan kutubtan xadiidkan buu ku leeyahay, bal dee kollay riwaayaadna way noo dambeeyeen ama duruq baa yar dambaysa, iyadoo nisbo la raacin doono insha allahu tacaalana waan arki doonaa marka xadiidkan dheeri dhammaado haddii ala yidhaaho. Bal laakiin xadiidkan bay ku leeyahay kutubta aan tilmaamay, waa Muslim iyo asxaab Bukhaari waxba kuma laha, iyo asxaabu sunana weliba Nasaa-i aanu ka mid ahayn. Wuxuu yihi bal markaas taas qaala dakhaltu lmasjida, masjidkii baan soo galay, masjidkuna kacbadii buu ahaa, waa masjidkii kacbada, waa masjidkii alxaraam. Faida Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, wuxuun baaba igu soo kadiyey oon la soo la kulmay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas oo jaalisun fadhiya fii dililkacbati, kacbada harhkeeda, harhkii kacbadu fadhiyey. Wannaasu walxal annaasu dadkuna mujtamicuuna caleyhi ay ku urursan yihiin, oo dee waa saxaabiga jaliilka ah ee cilmiga badan lahaa, rasuulkii ilaahayna axaadiis aada u badan ka xambaaray oo kaba xafiday. Balse Bukhaari kuba sugan Abu Hurayra yidhaahaa asxaabtii rasuulka niniga axaadiis badnaa oo Cabdullaahi ibnu Camrin aan ahayni ma jirto. Wuxuu taasna cilo iyo sabab ugaba dhigay, isagu waxbuu qori jiray, aniguna maan qori jiray, anigu waan xafidayay, laakiin isagu nin waxa uu rasuulka ilaahay kaba maqlayo qoro ayuu ahaa. Walow axaadiistiisu haddana dee aan hayna aanay ku gaadhin oo kollay dee kolla Masar bay ahayd, kolla Daa'if bay ahayd, oo meelihii aada loogu soo cilmi doonayay waa meelihii deegaankiisa. Waxaa la arkaa inay taas keentay oo aanu deginba, laakiin waa ninka axaadiisa badnaa, cilmiga badanna lahaa, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas dee wax qori jiray. Balse Abi Daa-uud iyo xadiid kuba yimi iyadoo rasuulka ay niman Qurayshi ku yidhaaheen rasuulka ilaahay bashar weeyo, dee kol uu matalan cadhaysan yahay iyo kol aanu cadhaysnaynba waa hadlaya, mar kastaba miyaad qoraysaa? Kolkol buu isagoo cadhaysanoon rasuulka ilaahay intuu kaba yar joogsaday uu arrintii uba sheegay ayaa xadiidka waxa kuba yimi macnaa qor fa inii laa aqulu ilaa xaqan, macnaha xaalada qadabkuna la mid maaha dadka kale ee isagu waa ka wax xaqa uu mooye wax kale afkayga kama soo baxaya qoran. Hadda waa saxaabigaas waxaa way dadka ugu soo urureen waa cilmi ka qaadashadii. Faataytum ana waan u imi, dadkii baan u imi, fajalastu ilayhi, ay fajalastu mufdiyan ilayhi, waxaan la fadhiistay saxaabigii. Faqaala wuxuu uhi saxaabigii kunaa waxaanu ahayd maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar rasuulka ilaahay baanu la soconay, maciisaanu ahayn iyadoo safar layo safarkii dee tacyiinkiisii xadiisyada inooguma sugnaya riwaayaadka. Fanazalnaa waxaanu degnay manzilan, meel baanu degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man yuslixu, ruux hagaajinayay khibaa'ahu, waa khaymadiisii uu gelayay un, waa khibaa dee adigu inta badan waxyaalihii ama dhogortaa geel iyo gaameeladeeda ama suufka ida iyo waxyaalaha ay kaba tolan jireen ee ka samaysan jireen ay dee ay markaasay dee intay udubayo waxaa u taagaan ay siday dee aqaladeedii ama taasoo kale u samaysan jireen, taas bay khibaa yidhaahaan. Khaasatan markaa laba udub ama laba Camuud ama saddex un iyo hadduu intaa ka weynaado beyt bay kaba cabiri jireen. Waana waxyaalahaase dee safar baaba la yahay, waa ruuxu halkii uu yar ama harhsanayay gelayeyna ayuu midkood hagaaj barhka dadka qaarkood ay hagaajisanayeen, waa la degayeen. Wa minaa waxaa nagama mid ahaa man yantadilu, ku isagu toog baranayo leebabkiisiibuu ganayaa, waa isagoo dee tadarub weeye cala aramy, leebabkiisiibuu ganayaa, almunaadala almuramaat bisihaam weeye, macnaa yarmi sahma litadarub weeye, leebabkiisii ganaya isagoo dee markaas ku tadabaranaya, jihaad baaba lagu jiraayo xaggaas bal ramyiga iyo fiicnidiisa iyo de waa isagoo baltoogtiisa si u fiicnaatoba. Wa mina man yantadilu, wa mina waxaa nagaba mid ahaa man shaksi huwa isagu fii jasharih, waa Wixii dawaabtiisa ahaa ku dhex sugan ee uu daaqa u saaro daaq geynayey, dee dawaabtiisana naga mid bay ahayd. Lafdigan jashar kolley sheekhu wuxuu kuba dabdiyey bifatxi ljiimi washiin, jiimta iyo shiintoo laba fadxiyo waa jashar laba yidhaaho, waayo jashrina luqada way timi oo masder ahaan ah. Marka wuxuu leeyahay markay jashar tahay ee jiimta iyo shiinta la fadxiyo, halkana waatu kuba fasirayo hiya dawaabu latii tarca wa tabiitu makaanaha, waa waxyaalihii dawaabta geelba ka soo qaad la daaq geynayo oo aan guryihii ku soo noqonayne meesha iyo halkaas iyadu gelayso horweynkii oo kale, bal taasba weeye. Saasaa sheekha igu sugan, waana sa Riyaadu Saalixiinkana xadiidka waa ku soo arooriya, markuu mufradaadkiisa qabanayana waa habka iyo dee sida uu kuba sharxo kitaabkiisa aada u qiimaha badan Ariyaad Saalixiin. Saaxib alqaamuus kolley Lisaan Alcarab iyo qaamuus iyo guud ahaan iyo saaxib anihaayiya dee lafdigan way rogrogaano soo qaadaan. Waxa weeyaan saaxib alqaamuus hadalkiisa u koobnaa, bal haddaan soo qaato, wuxuu aljashru iyo aljashar buu kala qaadaa, macnaa iyadoo shiinta la reebo iyo iyadoo shiinta la fadxiyo. Marka haddii shiintii la reebo wuxuu noqonayaa masder buu noqonayaayo, waa ikhraaju dawaabi ila almarca, waa waxyaalihii dawaabta ahaa, ama ha noqdeen geel, ha noqdeen farda, ha noqdeen rawaaxisha, haba noqdeen, oo meeshii daaqa loo saaro uun, waa dee iyadoo wixii inta la dareeriyo ama la foofiyo uun, taas buu jashri waa shiinta sida dee sheekhu ku dabdiyeyna maha isaga shiinta wuu fadxiye, bal taasi iyadu waa mid cibaaradiisa. Markaa waxaa la mid ka tajshiir, haddii la yidhaha jasharahu iyo jasharahu jashran iyo jasharahu tajshiiran, macnahaasay wada leedo, waa dawaabtii oo loo saaro xaggii daaqa iyo meeshay daaqaysay. Laakiin muxuu yihi waa bitaxriik, waa tan macnahan sharaxa inoogu sugana. Haddii la xarakeeyo, ujeedadu kolley jiimtu way xarakaysantahay, ra'du way xarakaysantahay, waa shiintii oo jashar la yidhaaho, almaal aladi yarcaa fi makaani laa yarjicu ilaa ahlihi bileyl waalqawmu yabiituuna maca alibil, waa siduu kaba cabiray, waa maalka meeshiisuu daaqaya, xerooyinkii iyo guryihii ama ehelkiisii dib uguma soo laamayo, laguma soo celinayo, ama waaba qowmka yabiituuna maca alibil, halkaa geelu daaqaya un baaba dee la degayo, guryihii laguma laamayo, oo waxa weeyaan halkaasay u hoyanayaan ama ay baryayaanba. Bal markaa saaxib albaxr muxuud baa wuxuu kaba cabiraa labada macnoba inay munaasib tahay. Waa macnahan fatxada iyadoo la yidhaaho waxaa naga mid ahaa kuwa iyagu dawaabtoodii hadday farda wateen ama raaxilaba wateen saaray oo u saaray inay meelaha daajiyaan, ine waa dad safaroo degaybe, kuwaasna nagaba mid bay ahaayeen. Dee waa macno aada u munaasiba taas, laakiin waxay noqonaysaa minhu man huwa fii jashrihi la yidhaaho. Haddii la yidhaho fii jashrihina waa xoolihiisa qaaliban aan la soo celin mid kuba markaa kuba sugnaa, laakiin kolley bal in dee dawaab meelaha intay daaqda aan dib loogu soo celin ama geel aan la soo celin, dadkuna dad safara ayiin, xoolo sidaasa aanay wadin, waa dad intay mardegeen guurayaba ama jihaad u socdo ama wax u socda. Kolley malaa macnahan yar jashar waa yar dheeraanayaabe, bal waxa adigu ka mid ahaa uun mid isagu dawaabtiisii saare, waa tan leeya malaa waa macnaha ka wada dhowkaas, ama raaxiladiisii ama faraskiisii buu halkii daaq geeyey, kaasi ka mid buu ahaa markii la degay. Mid isagu leebabkiisiiyo waxyaalahaas ku tababaranaya taasna ka mid buu ahaa. Mid khaymadiisii hagaajisanayaana iyo halkii uu yar hargeli lahaa bal masalan taasna hagaajisanayaana ka mid buu ahaa. Id waktigaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay kii dhawaaqihiisii baa dhawaaqay. Oo muxuu ku dhawaaqay? Asalaata jaamicatan, taas buu ku dhawaaqay. Kolley labadaba Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku dabdinayaa in la nasbiyo oo labadoodaba. Marka maxay noqon? Asalaatana waa Iqra ahaan bay ku nasbisanta oo waa ilzamuu asalaata wey, waxaa laazimtaan salaad oo u kaalaya salaad jaamicatan xaalay tahay mid dadkii jamcinaysa oo isu keenkeenaysa. Bal taas buu yihi. Bal markaa dee waqti salaadeed baaba ahayd ama waqti kalaabay, dee waqtiga salaadeed inta badan aadaankii caadigahabaa la aadaami jiray, waa suurtagal waqti kale oo dee rasuulka Ilaahay salaad kaleba ha tukaye inuu khudbaynayo, inuu arrintan ogeysiiyo ugu yeedhaye. Asalaata jaamicatan haddii la yidhaha asalaatu macnaha salaadii.
Jaamicatun oo labadiiba la rafciyana waa dabdi iyaduna caadi ah, waa mid jaamico ah oo dadkii jamcinaysa salaado mubtadiye khabar lagaba dhigo. Taas buu yihi fajtamacnaa, markuu rasuulka ilaahay saa yidhi asalaata jaamica ayaan soo ururnay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inahu shaniye waa damiirkii aan lahayn wax ka dambeeya fasiraya jumlada ka dambaysuman, lam yakun ma ahayn nebiyu nebi qabli aniga hortay ah ilaa oo uu jiray nebi iga horeeyey, kaana waxa ahaa xaqan waajib ku ahaa caleyhi korkiisa an yadulla inuu tuso ummatahu ummadiisa calaa khayri maa kii ka u khayr badan ee yaclamuhu lahum, yaclamhu uu og yahay, lahum iyaga uu og yahay ama lahum iyaga uu tuso. Oo macnaa nebi kastaba waxaa waajib ku ahaa ummadiisa ee waa wixii looba soo diray, waa tabliiqii khayrka iyo xaqa uu gaadhsiinayey, waxa Khayre uu og yahay inuu tuso uu sheego, wayundirahum uu digo oo shara maa kii yaclamuhu uu og yahay dee lahum iyaga dee wixii shar u ahay uu og yahay taasna uu gaba digo, taas baa korkiisa ama waajib kuba ahayd. Dee rasuulka ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ambiyadaas buu kaba mid yahay oo isagana waa wax dee xaqi ama isaga xaq iyo waajib kuba ahaa. Marka wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo waxyaala u sheegaya sharna ugaba digaya, wa ina ummatakum ummadiinan haadihi tan ah jucila waa la yeelay caafiyatuhaa caafiyadeedii, waa dee nabadgelyadeedii, badbaadadeedii iyo inay dhib iyo shar iyo waxyaalaha ka badbaado, taas fii awalihaa bilowgeedii baa la yeelay. Waa intaa diintoodu ay u toosan tahay, umuurahoodii ay u hagaagsan yihiin, xaaladoodii dee kale haddii diintoodu ay u hagayo dee adduunyadoodiiba ay amni iyo caafiya iyo dad isjecel iyo wanaag ay kuba sugan yihiin. Haddaba fii awaliha wasayusiibu waxaa asiibi doono aakhiraha aakhirkeeda waxaa asiibi balaa-un balaayo oo fitan weeye ayaa asiibi doonta, iyo wa umuurun umuur tunkiruunahaa aa inkiraysaan, umuur aa qoonsanaysaan oo sharcan iyo diin ahaan ku qoonsanaysaan ayaa aakhirkeeda dhici doonta oo asiibi doonta. Wataji-u barhkood baa dee awalkeedii kaba dhiga intii bal matalan rasuulka ilaahay dabadiin dee Abubakar iyo Cumar iyo khilaafadii Cusmaan oo dee fitantan iyo dhibtii waxay kaba bilaabantay dilkiisii. Haddaan laba odhan san hore kitaabuliimaan uguba soo maray, waa tii xadiidkii isaguna Xudayfe uun uu kaba dhigay dee Cumar iyo matalan fitnada in albaab xidhan uu dhexeeyo, albaabkiina inuu Cumar yahay oo dee weliba albaab la jebin doono, macnaa qatligiisii weeye. Markaa dabadeedna dee arrintu ay bilaabmayso kolley dee sanadii dambe Cusmaan ba dhulku waa yar fidmaye oo fitantu way socotay, meelo kala duwan baanay fitantaasi kaba socotay, oo waa waxaa ugu dambeyn dadkii is-abaabulayay fitanta waday ugu dambeyn ay Madiine intay isugu yimaadeen ay khaliifadii Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ay dilaan, ay dulmi ay kuba dilaan. Bal haddaba in taas baa iman doonta. Watajiu waxa iman fitnatun fitno ayaa iman, fa yuraqiqu wuu jilcinayaayo bacduhaa fitanta bacdigeed bacdan barka kale ayuu jilcinayaa. Oo macnuhu waa maxay? Fitantii dee maaha mid meel ku joogsanaysa, fitna mar dhacaysa, dadkii way ku adkaanaysaa, ku cuslaanaysaa, mid ay kuba halaagsamayaan bay u muuqanaysaa. Haddana mid ka dambayso tii kaba weyn baa imanaysa oo waktigii hore ee laga ooyey ayaabay noqotaa in loo ooyo oo la yidhaha waktigii horeaba roonaayo, tanaa tii hore kaba roonayd weeyaanoo zamankii markii hore laga ooyey ayaa ama fitantii lagaba ooyey ayaaba noqonaysaa in looba ooyo la yidhaha tan waaba sidaa xadiidka intiisa dambe inooguma soo socoto waa kuwan. Fa yuraqiqu bacduha bacdan, bal kolley waa riwaayaadkii xadiidkan halkan ay kuba dabdiyeen yuraqiqu imaka yarfuqu oo macnaa sahlani ah iyaduna uu fudaydinaya, taasna way kuba dabdiyeen. Yadfiqu oo macnaa dee yadfacu wayasub, bal yuraqiquna. Watajiu waxay imanaysaa alfitnatu fitna imano, fayaquulu lmu'minu ruuxii mu'minkaaba wuxuu odhanayaa haadihi muulikatii, tani tii i halaagaysay weeye, tan ba ahtay aanan kaba baxaynan kuba halaagsamayey. Uma tankashifu way faydmaysaa. Watajiu waxaa iman alfitnatu fitna iman, fayaquulu lmu'minu Haadihi hadi waa tan, waa tan, macnaa haadihi muhlikatii, haadihi muhlikatii baa tan weeye tii aanan kaba baxaynen kuba halaagsamay. Bal adigu fitantaasaa iman, xag madaxeed bay kaba iman. Xag Xafid Xajar baa wuxuu soo naqliyaa kale waa kitaabka akhirkiisa, Kitaabulaxkaam, oo markuu dee axaadiisa fitanta iyo inu ballaftii uu isagu u tiiriyo musnadka Cumar ee Ismaaciil leeyahay iyo meelo kaleba uba tiiriyo, inuu Jibriil baa yimi oo yihi ummadaadan caafiyadeeda dee bilowgii baa lagaba yeelay, waxa asiibi doona balaayo ama fitan, ummadda mid la fidmaynayay noqonaysaayo. In markaasoo rasuulka Ilaahay weydiiyo xaggay fitnadu ugaba imanayso ee min qibali umaraa'iha wa quraa'iha waa lafdiga. Bal waana xaafid siduu soo naqliyo in kolley kutubta aan sheegaya ama kitaabka aan sheegaya Ismaaciil musnadkiisiya, musnadka Cumar waa axaadiista Cumar, waa xadiis Cumar markaas ama uu ururiyey Ismaaciil iyaba u tiiriyay. Marka fitantii xagga umarada iyo quraada waa culimadoodii dee waqtigaa horena alqura waa ninka culimada caamilkii iyo baaba qura waqtiyada hore la odhanaya, ama alculamaa un baaba lagu idlaaqaya, maha quraadan. Wa kana alquraau asxaaba majlisi Cumara wey, taas xadiidkaas ba ahaa. Waxa weeye markaa xagga umaradoodii iyo taasay ugaba imanaysaa iyo quraadoodii, oo umaradiibuu dee iyagoo xaqii dee iyagii aan gudanahayn oon insaaf iyo bal masalan laba asaradan laba imanayo insaafkii kaba tegayo, markaa taasaa dadkii ay kuba fidnoobayaan, fidna xaggaa ugaba iman, oo dee ay odhanayaan ba ninkani waa daalim, waa sidan aan iskaba ridno, hadhow waxbaa halkaa kaba bilaabmayo, fidnaba iman. Quraadiina qolooyinka caynkaasee dee dhibtaasi ay kaba imanaysa dadkii laguma fidnaynayo ayay raacayaan, oo iyagiina halkaasaa fidno kale kaba imanaysaa, taas ba. Laakiin bal ummadda aakhirkeeda fitan baa asiibaysa ruuxi mu'minkaana. Watajiء lfitnatu fayaqulu muminu hadihi muhlikatii uma tankashifu, watajiء lfitnatu fayaqulu muminu hadi hadi. Faman axaba, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa jeclaada an yuzaxzaxa can innaari, naar in laga fogeeyo, wayudkhala aljanata, janno la geliyo, faltaأti ha u timaada maniyatuhu geeridiisu, walxaal huwa isagu yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, isagoo mu'mina geeridiisa ha u timaado, iimaanka ha daa'imo, ha ku sugnaado ilaa uu ka dhimanayo. Waliya'ti ila nnaasi, dadkana ha ula yimaado, aladii kii yuxibu uu jecelya an yu'taa ilayhi in loolaba yimaado. Waa xadiida jaamica, rasuulka Ilaahay jawaamicdii kelimtiisa kaba mid ah, oo ruuxii doonayay inuu janno galo naarna ka badbaado, horta isagoo mu'mina geeridiisu ha u timaado. Xagga dadka dhaqankood taasi waa xaqii Ilaahay. Xaggii dadkana baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi dadkiina ha kula mucaamaloodo, ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu isaguba jecelyahay inay kula dhaqmaan. Eeg, dadkani adun bay kula mid yihiin, naftaada oo kale iyo taas bay leeyihiin, waxaad leedahay un bay leeyihiin. Eeguna wixii naftaada cajab gelinayaad jeceshay dadku inay kula mucaamaloodaan, kaasoo kale kula mucaamalood. Si dee waxa weeyaan laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi oo kale, oo wixii adiguba aada jeceshahay dadku inay kugula dhaqmaan taa kula dhaqan, haddaad la joogto, haddaad u timaado, haddaad ka maqan tahay, taas wey. Waa hadal caam ah weeye oo insaankii inay laazim ku tahay inaanu samayn maca annaas waxa uu isaguba jecel yahay, isaga cajab gelinaya inay dadku kula dhaqmaan ay kula mucaamaloodaan mooye, wuxuu isaguba nacayo inay dadka xaggooda ugaba yimaado ay kula dhaqmaan, isaguna dadka yaanu kulaba dhaqmin. Markaas walyaأti ila nnaasi aladii yuxibu an yuuta ilayh. Markaa waaba in xadiidka ahaa dee laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhihi ma yuxibu linafsi, tafsiil baaba kani u noqonaya, tafsiir buu uba noqonayaayo waxaanuu isagu jeceliyay dadku inay kula tacaamulaan, kula mucaamaloodaan, taasna isaguna dadkaa kulaba dhaqmo. Waman baayaca imaam, maxalushaahidku waa halkan, ruuxa nin imaama madaxa la mubaayacooda, fa acdaahu siiya safqata yadihi, waa baycadiisii un. Safqadu asalkale waa tan tasfiiq oo kale, labada baabacoo layskuba dhufto taas. Marka cid lala mubaayacoonayo dee waaba la gacan qaadaa, taas baa imanaysay baycadii. Mubaayacadan kale ee wax la kala iibsanayo waa tan iyadana bal matalan la isgacan qaado markaa wax la kala faasaxanayo, la kala iibsanayo. Haddaba isagu siiye weeye, fa acdaahu siiya intuu la mubaayacoodo nin madaxa Safqata yadi waa beycadiisii uun siiyo weeye, xataa ayaanay dhicin ee ahl alxalli waalcaqdi hadday la mubaayacoodaan dadkii kalena tabac bay u noqonayaan, waa nin la mubaayacooday un beycadiisu isagana beycadii luquntiisa way kuba sugan tahay. Faacdaa safqata yadi iyo wa tamarata qalbi, qalbigiisa midhihiisa siiyo, waa dee maxabadiisii iyo ikhlaaskiisii iyo cahdigiisii siiya. Falyudic ha adeeco in istadaaca hadduu karayo, dee wixii aanu karayn lagumaba kalifaye, ninkaa ha adeeco. Fain jaa hadduu yimaado aakharu mid kale oo ninkii baycadii way guntantay, mid kalea yimi oo le anaaba amiirkii ah, yunaasicuhu doodayo oo la doodayo isagii ninkan ku haysta meeshii, fadribuu cunuqa alaakhari, kaa kala dila. Ujeedadu si fitantiisu meesha ay ugaba baxdo, sharkiisa iyo fasaadkan uu wadaa meeshii ay muslimiinta ugaba daafacanto dila. Waxaana sheekhu kuba fasirayaa idfacu thani, kan labaad dii ha aqbalina, baycadiisu maba jirta ee daafaca oo waayo fa inahu khaarijun cala alimaam. Haddii bal matalan markaa aanu quwo iyo suldo lahayn, dee waxa ku filan un iyadii oon dee waxa weeyaan wixii loo diido, laakiin haddii arrintiisa iyo dhibkiisu xarbi iyo qitaal mooye si kale uu ku daafacmi waayo, dee waa baaqi weeyaane, faqaatiluuhu. Haddii bal markaa muqaataladaasi ay keento qatligiisii, wax damaan oo korkiisii ma jirto. Oo macnaha wuxuu sheekhu hadalka leeyahay maha macnuu inta soo qabataad markaasba dilo un, walow axaadiis ay inoo dambayso dile e. Haddii dee wixii sharkiisu ku daafacmaye laba yimaada, haddii uu qatli la'aan ku daafacmo waa sax, haddii cid buu urursadayba, koox buu samaysto, ciidan buu samaystay, dee waa nin baaqiyo, waa lala dagaalamayaa. Dagaalkaas lala dagaalamayo haddii ay ka dhalato markaa in laguma dilo, khalaas, wax damaan oo korkiisii ma jirto. Oo wuxuu leeyahi in ujeedadu inta la soo qabto un saas maaha dil e, sharkiisii wixii ku daafacmaya loogaba jeedaa. Haddii dagaal meeshii uu laba yimaado ama shar iyadana dee dagaalkii haddii uu laguma dilo, wax damaan oo korkiisii ma jirto weye, isaga baaqiga. Fadribu cunuqa alaakhari. Fadanawtu minhu, ninkii baa inoo socda eeg, waa ninkii Cabdiraxmaan ibn Cabdirabbi alkacba, xadiidkan buu maqlay, wuxuu ka maqlayna ibnu Camrin, markaasaan u soo dhowaaday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: anshuduka Allaha, ilaah baan kugu dhaariyey, ilaah baan kugu weydiisanayaa, anta koley antaba asalka de waa la maday un, ma adiga ayaa samicta maqlay haadaa xadiidkan min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay kaba maqlay? Waa istihbaatun, maaha inuu tuhmayey ma aha, ee balse u hubsado u yaqiinsado. Fahuwa uu fidiyey oo uu ishaaray ilaa udunayhi, labadiisii dhagood, iyo wa qalbii biyadayhi, labadiisii gacmood buu xaggeedii uu ishaaray. Oo macnaha ibnu Camrin ama Cabdullaahi ibnu Camrin baa labadiisii dhagoodna gacmihiisu saa ugu fiiqay, qalbigiisiina gacmihiisaaba waa ku fiiqay labadiisii gacmoodba. Qaala waxaanuu yidhi: samicatu waxa maqashay udunaaya, labadaydaa dhagood way maqleen, wawacaahu uu weeleeye u xafiday qalbii, qalbigayguna. Faqultu lahu, markaasaan ku yihi bu ihi: hada bnu camika, de waa Quraysh isagoo ibnu Camrine, kani waa in adeerka Mucaawiya, kan waaba kan haddana waa in adeerka Mucaawiya, yamuruna wuxuuna amrayaa an naakula amwaalana, inaan xoolaha yaga cunno, baynana bilbaili, baatil aan xoolaha yaga dhexdayada aan kuba cunno, wanaqtula anfusanaa, nafaha yagana aan layno. Wallahu yaquulu, ilaahayna wuxuu ku qowlayaa: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaraة can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. Taas buu yihi. Bal waa Mucaawiya oo wuxuuna amrayaa inaan xoolaha iyaga dhexdaanu cunoonu baatil kuba cuno, inaan nafaha iyaga dilno, barhka iyo barhka kala diloona amrayaa. Taas buu kolay walaa shuraaxdu hadalay leeyihiin halkan eh. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu isagu halkan inooguma fasiray, waana hadalkii Qaadi Ciyaad isaga hortiina uu yihi, maqsuudka hadalkiisana waxa weeye markuu xadiidkan maqlay ninkan ina cabd markaa ninkan Cabdiraxmaan la yidhaha, xadiidkan Cabdullaahi ibnu Camrin uu maqlay oo ah inaan dee haddii khaliifo labaad eeg nin baa lala mubaayacooday, nin ka dambeeyaa yimi oo wixii ku haystaa, fadrib cunuqa alaakhar, inaan kaa la aqbalahayn in la celinayo, bal hadday arrintu keenaysay in la dilo si sharkiisa loo daafaco, labada sharkiisa waxa ka dhalanaya fitana meesha loogama daafaco, loo fogeeyo in laba dilo. Hadalkaa markii uu maqlay ayaa wuxuu isagu ictiqaadiyey in wasfigan uu ku sifoobay Mucaawiyaba uu kuba sifoobayoo dee baycadii Cali baa ka horeysay, Cali ibnu Abi Taalib.
Beecadiisii baa horeysay, walow dee dhici karta waktiyadan uusan lahaa inay intii dee uu Caliba la dilay ee Xasanna uu ka tanaasulay ee jamaacadii dabadeed ahaydna waa suurtagal, dee waqtigaa hore inay ahayd ba waa suurtagale. Adigu wuxuu u qaatay marka dee beecadii Cali kol hadday ahayd tii saxiixad ahayd uu isaguna kaba dambeeyey, waaba kan isagii baa wasfigan inuu kuba rumoobayo. Marka wuxuu deeta u arkay halkan uu leeyahay inaan xoolaha iyaga dhexdayada baatil kuba cuno, khaasatan waqtiyada dagaaladu ay jireen ee dagaalkii Sifiin oo kaleba dee ay iskaga hor yimaadeen ciidankii reer Shaam ee Mucaawiya watay iyo amiirulmu'miniin Cali bnu Abi Taalib ee dadkii laba socdiyo ciidankii laba socday Ciraaq iyo keyrkeed meelo kaleba kaba yimi. Markay iskaba hor yimaadeen, waxaani ciidankani nafaqay u baahan yihiin, xoolo lagu bixiyay u baahan yihiin, dadkiina kollay qeyb bay kaba ahaayeenba. Marka waa say imika halkan inoogu fasirayaan nafaqadan Mucaawiya calaa ajnaadi wa atbaacih uu isagu xoolahan uu kuba bixinayo bixarbi Cali inay dee noqonayso min akli lmaali bilbatil oo kale, inay khilaafadiisii buu leeyahay ma saxnabe. Xaggan kalena dee dadkan kale ciidanka la soo saarayana min qatli anfus iyo dadkiiba barhkood dee nafahoodii dilay inuu amrayaba, oo waxa weeye markaa taasna aanu jaanibkaas dee maal aan laba muteen xagga nafaqadii, dee waxaan kalena aan laba lahaynba. Calaa kuli xaalin waxaan leenahay umuurahaas dee waa in kolley waa dad ijtihaaday oo bal markaas dee horeynu u soo marray, Zakiya aan kuba soo maray labadan daa'ifo rasuulka Ilaahay inuu ishaarayba markuu khawaarijtiya kaba hadlayay, bal mathalan dee ana daa'ifatayn ila alxaq iyo alfaada waa ti aan soo maray oo dee khilaafadii markii hore sugnay taasba weeyaane. Laakiin waxaan leenahay si bal laga soo naqliyey uun hadday tafsiirku tahay hadduu wax kalaba yahayba, Cumar bnu Cabdilcaziiz waa dimaa Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaheena ka nadiifiyey ee markaas carabkeenii kuma wasakhaynayna weye, dimaa Ilaahay gacmaheena kaba dhowre shaqa inaan kuba lahayn, marka carabkeenii inaan markaas waxba kuma wasakhayna, falaa nulawis biha alsinatana. Ee waa tu ujeedo ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum idinku dhexdiina bilbatil batil ha kuba cunina, oo dee sariqadii iyo qasbigii iyo ribadii iyo rishwadii iyo wax kastoon shareecadu banaynba aklu amwaali innaas bilbatil bay noqon, ilaa an takuuna inay tahay un mooye amwaashaasi tijaaratan tijaaro oo saadiratan can taraadin minkum, raallinimo xaggiina ka atay kaba soo fulayo wixii dee dadku ay kala iibsanayaane marka la eego xaggii sharcigana waxun dee fasahaadiya aanu soo gelin. Haddii amwaashiisaa lagu kala qaato oo ruuxii markii hore gacantiisa ay ku sugnayd mooye mid kale ay gacantiisa ku gaadhay, taasi waa shay jaa-isa oo tijaaradii mucaawadadii taasi can taraadin ahayd, wuxuuna aanu ahayd dee ciwadkan iyo mucawadkan iyo wax dee shareecada xaggeed adigu kagaba sugan yahay maxduur iyo fasaad uu kagaba sugan yahay aanu ahayn. Wixii kale laakiin dariiq kale ah ee lagu kala qaato amwaashiibaa taas layskaba nahiya. Walaa taqtuluu ha dilin anfusakum nafihinoo barhkiin barhka kale yaanu dilin, inay ruuxani waa naftaadii oo kale, waa jinsigaagii, haddaba idinku dhexdiinii ha isba dilina. Haddii laba idhaa nafihiina haba dilinoo dee dadkan iyagu isdilayo oo kale naftoodii dilaya, taasna iyadna waa macna labadaba inooba qabanaya. Bal saxaabigan xadiidka warinayay hore Cabdullahi bnu Camrin aabihii baaba aayadda walaa taqtuluu anfusakum ayaa wuxuu u daliishaday. Waxaa dhacday kol waqtiyadii uu soo islaamay dabadeed rasuulka Ilaahay baan filaya ayaa qaswo ama ciidan buu madax ugaba dhigay, akaabirtii saxaabadna way joogeen, de waa khibradii iyo taa jaanibkaa uba lahaa dadkii ka horreeyeyna way joogeen, ciidan buu madax u ahaayo. Markaasa markii dambe la soo noqday baa deeta waxyaalihii ay sheegeen dadku waxaa kaba mid ahaa inay yidhaheen isagoo janaabaysan buuna tukiyey. Markaas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Abu Daawud iyo baa wariye, ayuu arrintii weydiiyey oo kollay sababtuna waxay ahayd dhul qabowna way tegeen oo Shaam bay ku dhawaadhay, adna dee waqtigaasi dhulkaasi waa wada qabow, Madiina waqooyigeedna kolley way joogaan iyo in ka yar durugsanba, waana jilaalkii aad bay uba qabowdahay. U ixtilaamay oo wuxuu ka baqday hadduu maydho dhibaata inay u timaado. Intuu tayamumay baa isageena amiirkii jeyshka ah ayuu dadkii tukiyey tayamumka. Markaas baa deeta wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay buu arrinkan u sheego, intuu yihi dee Ilaahay baa yidhi walaa taqtuluu anfusakum, oo dee taasaan kaba boqdo. Rasuulka Ilahina uu qoslon salawaat ullahi wasalaamu caleyh, nafiina hadilin oo dee haddaad markii maydho waan kuba dhiban lahaa qabowgaa jirto, taas bay.
Waa marka waxaan leeyahay labada macnoba barhkin barhka kale yaanu dilin, nafihina ha dilina, intaba waynoo shamlina. Walaa taqtulu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Qaala wuxuu yihi markuu arrinkan ninkani yidhi waxaana odhanaya Cabdiraxmaankii, fasakata saacatan, mudduu aamusnaa, uma qaala wuxuu yihi: adicu fii daacati illah, wixii daacada Ilaahay ku adeec, wacsihi fii macsiyati illah, laakiin wixii macsiya hadduu yahay waxaan ku faraya ama aada leedahay tan uu ku farayo macsiya hadduu yahay, dee laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliqba, ha adeecin. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wbnu numayri وabu saciidin alashaju qaluu xadaثna wakiicu xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata kilaahuma can ilacmashi bihada alisnaadi naxwahu, waa isnaadkii maka xadiidkan kaba soo baxnay. وxadaثnii Moxamed بن raafici qala xadaثna abulmundiri Ismaaciil bn Cumara qala xadaثna Yunus bn abi Isxaaq alhamdaniyu qala xadaثna Cabdullahi bn abi safari can Caamirin can Cabdiraxmaan bn Cabdirabi alkacbati asaa'idiyi qaala. Bal Ismaaciil ibn Cumar oo sheekha Muslim sheekhiisa ah, Abulmundir, waa nin siqa ah, atbaacu taabiciintiina raggii ugu dambeeyey weeye, ama qoladu Xaafid ibnu Xajar qolada sagaalaad kaba cabiro. Muslimna xadiidkan iyo xadiis dambeeyo kolley malaa sayd iyo dabaaixii halkaa inooguba iman doona ayuu kuba leeyahay kitaabka Muslim. Yunus sheekhiisa Yunus ibn Abi Isxaaqna Alhamdani, kolley imaamkii weynaaye Abu Isxaaq Asabiici ayaa waxaa dee usro ayaa kolley rag baa kala duwan baa qoyska kaba mid ah oo culimo aha. Abu Isxaaq Asabiici Yunuskan Abu Isxaaq Asabiici baa dhalay. Alhamdaniyuna waa dee inay Sabiic waa jirib reer Hamdaan kamida, waa reerkii qabiiladii sare weeye. Alhamdaniyu waa imaamkii Abu Isxaaq, inankana isagaa dhalay oo bal waxa weeye waana nin isagu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, siqaara taabiciin weeye. Laba nin aynu kitaabka hore u soo aragno, mid imika caawaba aan soo haynay, midna marar kale aan soo aragnay baa jiro xufaada iyagu, Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq iyo ninkan imika aan soo haynay Ciisa ibnu Yunus ee imika marka dhaweyd sanad Acmash lagaba warinayo inoogu sugnaa dhowr ahaa. Labadaas isagaa dhalay, Yunuskani isagaa dhalay. Labaduba rag xufaada itqaan badan weeye oo dee aabahoodi way kaba sii xifdi iyo itqaanka badan yihiin. Bal waxaan leenahay ninkani waa sigaara taabiciin. Xaafid ibnu Xajar saduuqu yahimu qaliila waa sidoo kaba cabiro, oo nin saduuqo, laakiin waxoogaabaa kolkol qalad kaba dhaca. Ujeedadu raggan uu dhalay iyo aabihii lama sina, ninkani kumana dhowa. Laakiin Ibnu Maciin iyo Ibnu Sacad iyo Cijri iyo way tawsiiqiyeen. Axmed iyo baa laga soo naqliya ama Axmed iyo inuu daciifiyo. Dahabina hadal yaroo fiican buu leeyaho: saduuqun ma bihi ba'sun ma huwa fii quwati Miscarin walaa Shucba. Anaa waa nin saduuqoo ba'si kuma sugne, laakiin Shucba iyo Miscar iyo dee xooggoodii ma lahaa, bal inamadiisan xooggooda ma laho, halkaa ma gaadhsiisna. Muslimna xadiiskeennan buu ku leeyahy, waayo hore raggaysan ama aabihii ha noqoto ama raggan uu dhalay haba noqoto, waa rag kitaabka aada uguba badan iyo kutubtan lixda aba kuba badan, laakiin isagu xadiidkan buu kuba leeyahay Yunus ibn Abi Isxaaq Alhamdani. Waa intaasana wuxuu yihi markaa: xadathana Cabdullahi bn Abi Safar can Caamirin can Cabdiraxmaan ibn Cabdirabi Alkacba qaala. Abu Safarkan kolley horeynu u soo aragnay, Saciid ibnu Yuxmid baa la yidhaha, laakiin ninkiisana dhowr xadiis buu leeyahay oo malakani u horeeyo ee aabihiisa Abusafar oo taabici ah horeynu u soo aragnay, waa Saciid ibnu Yuxmid oo isaga waa min rijaali sita, waa nin hiqaana. Caamirkuna waa Shacbi. Marka can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabi Alkacbati Asaa'idiyi qaala. Bal intaan laftigaan horta dhameeya, wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaankaasi: ra'aytu jamaacatan cinda alkacbati, jamaacan kacbada agteeda ku arkay. Fadakara naxو xadiisi Acmashi. Markaa Acmash xadiidkiisii aynu soo maray ee imakaa dheeraayaynu kaba soo baxnay mid laba mid ah ayuu markaa sheegay. Acmashna xadiidka dee Zayd ibn Wahab buu kaba warinaya can Cabdiraxmaan ibn Cabdirabi Lkacba, waa taa uu kaba warinayay. Haddaba Ismaaciil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq iyo dariiqan kaleni kuba sugnay, dariiqii hore aan lahayne, laakiin imika halkan de Cabdiraxmaan ay isuguba imanayaan, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, xadiidka waan kaba soo baxnay. Bal lafdigan asaa'idi baa qolooyinkiina sharaxaysa, waxa uu sheekhu leeyahay nusqooyinka Muslim oo dhan asaa'idi baa dhacday.
Qaadiciyaadna jamiica nusakh sidaas uu kaba soo naqliyey, wa huwa qaladun, maha cibaaro uu isagu leeyahay, waa cibaaradii qaadiciyaadba, walow kitaabkiisa hadda la mashaariq heerkaa ma gaadhsiino, waa qalad ma yidhaha, cibaaro taa ka duwan bay cibaaradiisu hayde, waa cibaaradiisii uu ku lahaa un Ikmaal lmuclim, oo wuxuu adigu leeyahay alcaa'idiyu ayay nisbadiisu tahay oo waa reer Asdi kaba mida ee asaa'idiyu nisbadan Muslim haba dhacdee, laakiin sawaab maha ayuu leeyahay, taas buu yidhi. Marka waxaana uu qaalahu Ibn Lxubaabi wanasaaba, kolley waana sida kitaabkayga aniga igu sugan nuskadayda, Ibn Lxubaab iyo wanasaaba, bal waana sida sharaxan Baxrulmuxiid la yidhaha kuba sugan, laakiin Ikmaal lmuclim markan u laabmay nin keliyuu kaba dhigayo, weliba Ibnulxubaab nasaabatu, ninkaa ina Cubaab ee cilmiga nasabka aada u yaqaanay ayaa saa yidhi. Calaa kuli xaalin bal qaadiciyaad saa ha yidhaaho ninkaasna, waxaan leeyahay aniga Ibn Lxubaab wanasaba taa le, laakiin wowda ayaa meesha kaba saaraynaayo, waa ninkan ama Xubaab hala yidhaho ama Cubaabe, laakiin cilmiga nasabka yaqaanay ayaa arrinkan kuba tegay. Se Bukhaariba asaa'idiyu buu sheegay, Muslimna sidan baa inoogu sugan, ansaabka Samcaanina waa sida kuba sugan, qolooyinkaasiba saasay isku wada waafaqeen. Oo bal waxaan leeyahay ninkan asaaidi alcaidi barhkood haba yidhaaheen waa nisbo saasa. Ama xadiisku waa xadiiska imakaan kaba soo baxnay. Baablamri bisabri cinda dulmi lwulaati wasti'saarihim. Abwaabtu way axaadiisa badan uun, waana inoo socotaayo, dee macnaha guud ee ah in umaradii la adeeco, la maqlo, jawrkoodii iyo dulmigoodii loo adkaysto, wixii macsiya laguma adeecaye, laakiin aanay taasi keenin jawrkoodi iyo dulmigoodi iyo aharadoodu inaanay keenin oonay tabriire ama mubarir u noqon in iyagii la yidhaaho waa la ridayaa, daacadoodii baa lagaba baxaya. Taas baa kolley axaadiisa inoo socotay, weliba inoo sii socon doonta, abwaab kalena inoogu sii socota, ayaa macnaha guud yahay. Markaa bal kolley laqbadu baaban imaka kol haddaan intaas kusoo celcelinoon soo aragnay, kuwo kalena ay inoo dambeeyaan, bal alfaaduhum baan yar ilaashan doonaa. Xadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة قال samictu qataadaةa yuxadiث عan Anas bni Maliki can Usayd bni Xudayri. Markaa laba saxaabi baa xadiidka kala warinaya, Anas ibni Malik, Usayd ibni Xudayr ayuu kaba warinaya, isna ansaara, ana rajula nin min alansaari, Ansaar kaba mida, ayaa khalaa gooni noqday oo birasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi buu meel gaara la joogsaday oo la khaali noqday. Faqaala wuxuu ku yidhi: alaa tastacmilunii, miyaadad caamil iga dhigahayn, ama zake lasoo guro ha noqoto ama beledba oo waali laga noqdo haba noqotee, kama stacmalta fulanan, hebelba sidaad caamil ugaba dhigtay miyaanad shaqada isiinahayn oonad caamil igaba dhigahayn? Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: inakum ansaari, Ansaar gaar ahaan, waayo khilaafadii may lahayn iyagu, satalqawna, waana mucjizaadkii rasuulka ilahi iyo shay qeybuu kaba waramay iyo arinku ama amarku inuu keyrkood gacmahooda kuba sugan yahay, iyagana dhibtani laba kulmi doonto, dee waa cahdigiisa iyo cahdigaa khilaafada raashidada dabadeede. Inakum idinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan bacdii dabaday asaratan asaro, waa iyadoo wixii aa lahaydeen xaqa u lahaydeen dad kale laydinkaga horreysiiyo aa kaba qadaan. Fasbiru, taasi yaanay wax kale idinku xambaarine, adkaysta, sabra, xataa talqawnii, ilaa ila kulmaysaan cala alxawd, markaasaa insaafna aa helaysaan, xaqiinina aa helaysaan, ee ilaa aad xawdka korkiisa igula kulmaysaan, adkaystoo sabra. وxadaثnي yaxya بن xabiib الxaarisiي قال xadaثna khالد yacni بن الxاriث قال xadaثna شhucbaة بن الxajaaج عن qataadaةa قال samictu أنسا يxadiث عن usayd بن xudayr أna rajula min الأنصاar khalaa birasuuli الlahi slى allahu calayhi waslم bmثli waa xadiidkii hore mid laba mida. وxadaثnii Cubayd لlahi بن mucaadi قال xadaثna abi abihi Mucaad بن Mucaad qaala xadaثna Shucbatu bihada isnaadi walam yaqul, ma odhan. Eeg, marka intaba saddexan dariiqba Shucba wuu inoogu sugnaa. Markii koobaad Moxamed ibnu Jacfar baa Shucbo ka warinayey, marka labaadna Khaalid ibn Alxaaris baa kaba warinaya, imika markan saddexaadna Mucaad ibnu Mucaad baa kaba warinaya. Haddaba labada hore khala ana rajula min alansaari khala birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam baa ku sugnayd. Ama riwaayada Mucaad ibnu Mucaad can Shucbata, wuxun buu sheegay inuu yidhi: alaa tastacmilunii kama stacmaltay, laakiin cibaaradan ama lafdigan iyo ficilkan ah khala intaasi kumay sugnayn Mucaad ibni Mucaad lafdigiisa. Walam yaqul, muu odhan khala birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam.
Baabu ado guud ahaana macnuu waa ta aan soo ogaanay, asabru calaa dulmihim wa anahu laa tasqudu daacatuhum bidulmihim. Macnaha nimanka madaxda ah inay fasaadka iyo fitanta ka dhalanaysaa ka weynsan horeba uba soo sheegne, dulmiga ay laba imanayaan ma ridayo, meesha kama saarayo daacadii. Daacadan aan leenahay waa la adeecayaana maha shay macsiya inuu ku raaco ruuxu fuliyo, tii kuma maqlayo, kuma adeecayo, ee laakiin alkhuruuja calayhim iyo khalcigooda ayaa meesha aan jirin weeyo, tan umuurahani aanay tabriirinahayn. Baabun fi daacati lumaraai wain manacu lxuquuqa, bal daacadii umarada la adeecaya xataa xuquuqdiiba haba manciyeen. Xadaثna muxamed بن musanى ومحamed بن bashaari qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna shucbat can simak bni xarbi can calqamata bni waa'ilin alxadramiyi can abihi wail waa saxaabi jaliila wail, calqamana horeynuu soo aragnay. Qaala sa'ala, dee horena san inuu soo sheegnay kitaabka xaafid ibnu xajar taqriib tahdiib waxa dhacay inuu yihi lam yasmac calqamatu min abihi, saasaa taqriibu tahdiib ku sugan, horaan u soo sheegay. Calqama muu ka maqlin aabihii. Muslimna waa tanoo way kuba sugantahay axaadiis kala duwan isagoo aabihii ka warinaya. Meella waxaabay kuba sugnayd aynu soo maray isagoo yidhi aabbahay baan kaba maqlay oo bal sidaa xaafid ibnu maciniya baa yidhi, laakiin arrin maaha sawaabe, aabihii uu kaba maqlay. Can abihi qaala, aabihii baa wuxuu yihi sa'ala salamatu bnu Yaziid aljucfiyu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabi la yidhaha Salamatu bnu Yaziid oo reer Jucfa ah ayaa rasuulkii Ilaahay weydiiyey. Saxaabigani waa saxaabi asxaabtii rasuulka kamida, waa u waftiyey, wafdi ahaan buu ugu yimi isagiyo nin ay walaalo yihiinba. Kitaabkeenana dikrigan unbuu ku leeyahay, wax riwaaya kitaabka Muslim kuma laha. Halkan xadiidka isagu ma warinayo, xadiidka Calqama warinaya, laakiin waa su'aal rasuulka Ilaahay uu weydiiyey iyo jawaabteed Calqama wariya, isagu waa hadalqaadkan xuskan dikrigan buu ku leeyahay. Malaayin kolley Abu Daud oo kale iyo Nasaa-i buu xadiidku leeyahay. Faqaala: ya nabiy llahi, nebigii Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in qaamat, hadday kacdo oo qumto oy madax noo noqoto, calaynaa korkanaga, umaraau, niman madaxa, oo yas'aluuna, na weydiisanaya, xaqahum, xaqoodii, wayamnacuuna, noo diidaya, xaqana, xaqi ay lahaayeen daaca iyo samciya way naga dalbayaan, iyo wixii dee hawle loo diraya, wixii ay qaad adigu bal umuurihii iyagu ay lahaayeen, annagana xaqayagii way noo diidayaan oo wixii aanu lahaynay kaba mid tahay dee xoolaha imanaya khanaa'im iyo fay iyo waxyaala ahaa in dee ciddii bal matalan qismadoodii iyo waxoodii qaybtoodii ay kaba helaan iyo wixii kaleba tii way naga qadinayaan oy naga manciyaan. Maxay fama ta'muruna, maxaad amraysaa? Yas'aluuna iyo yamnacuuna, kolley labadii nuun, laba nuun baa ficilkani lahaa. Midi waxa weeya waa nuunkii nuunu rafci, waa ficil marfuuca, midna waa nuunka nuunulwiqaayo laba yidhaaho. Markaa mid ahaan baa go-an, barhkood nuunta rafciga go-an bay yidhaahaan, waana meel dee la gooyo oo walow dee jaa-is ay tahay halkan aanay waajibayn, sida naasib iyo jaazimku marka ay galaan la gooyo oo kale, ama nuun tawkiidkii dee ay asaqiira ay gasho ficilkii ay labadooda kulmaan. Se barhkoodna waxay leeyihin maya, nuunulwiqaayihii baa dhacsan oo nuuntani waa nuuntii rafciga. Nusooyinka qaarkoodna yas'aluunana iyo yamnacuunana baa dhacdo iyadoo labaduba ay joogaan. Fama ta'muruna, maxaadna amraysaa? Faacrada canhu, rasuulka ilahi uu kaba jeestay. Uma sa'alahu, mar labaad buu weydiiyo, faacrada canhu, umuu jawaabin, waa la suurtagal intidaaran liwaxyi iyo ama bal masalan dee ama arrin kaleba. Uma sa'alahu fi thaniya aw fi thalithati, mar labaad ama mar saddexaad, dee kolley mar labaad uu jiray, mar saddexaad buu haddana weydiiyey. Fajadabahu Ashcath bnu Qaysin, saxaabigii Alashcath ibnu Qays oo meesha joogaa ninkii soo jiiday. Wuxuu diidayey inuu sii wado unay dhici karto rasuulka Ilaahayba dee taa inuu kaba cadhoodaba. Wa qaala, waxaanu yihi markaa rasuulka Ilahay baa yihi weye salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, si riwaayada dambe inoogu soo socota: ismacuu, maqla, waa jawaabtii hadalkiisa, maqla wa adiicuu, yeelana, oo macnaa waxaa idin leeyihiin aan macsi ahaydna ku adeeca. Fainamaa calayhim, korkooda waxa ah maa xumiluu, wixii iyaga lagu xambaaray lagu kalifay, kaas waa wax loo raacayo lagala xisaabtamayo. Wacalaykum, korkiinana waxa ah maa xumiltum, wixii laydinku kalifay oo taas baa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna شhبابة قال xadثna شhucbaة عan simakin bhada alisnaadi mثlahu qaala waqaala, waxaanu yihi riwaayadiisa: fajadabahu, waxa soo jiiday ninkii Alashcath bnu Qaysin. Faqaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: ismacuu, maqla, waadiicuu, fainamaa calayhim maa xumiluu wacalaykum maa xumiltum.
Macnuhuna waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala nimankan wulaada ah ama madaxda wuxuu ku kalifay, laazimiyey cadaala inay dadkii ku dhaqaan iyo cadli laba yimaadaan iyo xusna ricaaya, waa ricaayo iyo siyaasiya maamul wanaagsan oon eexasho lahayn, in waxa weeyaan asaro aan lahayn. Dee bal taas dadkii in lagu dhaqo, taas waa wixii laguba kalifay, waa mid iyaga, waa xaqoodii, waa wixii korkooda ah. Dadkan almuwalla calayhim ama raciyadiina maxaa lagu kalifay? Waa aldaaca wa xusn nasiixa, samcigiiyo daacadiin iyo xusn nasiixa. Marka rasuulka ilaahi wuxuu salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidka inoogu sheegayaa nimankii umarada ahaa hadday Ilaahay caasiyaan oo wixii iyaga korkooda uu ka saaray ee iyaga uu ku kalifay ay taas kuba caasiyaan oo dadkii markaa cadaalo ay ku dhaqi waayaan oo isaarkan iyo ikhtisaasan iyo wixii dee guud ahaan la wada lahaa inuun la gooni noqoto, inuun ay kaba faa'iidaysato oo xuquuqdii dadka ay iyagu u qumi waayaan, maxay tahay dadkii maxaa la odhanayaa? Ma ka hortagalani falaa tacsulla antum fiihim, idinku haddana Ilaahay caasiino fiigino, idinku iyagu xaq baa korkooda ah, waajib baa saaran, idinkana waajib baa idin saaran. Haddii waajibkii saarnaa ay kaba soo bixi waayaan, idinku waajibkii idin saarnaa ka soo baxa, idinku waajibkii idin saarnaa ka soo baxa. Sababto Ilaahay subxaana watacala mid kastaba uu isaga ka abaalmarinaya wixii dee isaga korkiisa ahaa iyo wixii uu kuba camal falay. Xuquuqda ay gudan waayeen iyo waajibkii iyaga saarnaayay ka tegeenna yaanay noqonin mid idinku xambaarta inay idinkuna waajibkii idin saarnaa a kaba tagtaan. Taas baa xadiidka macnihi, waana axaadiis horeynu soo marnay, macnaheed kuwana way noo socon doonaan. Wallah subxana watacala aclam.